Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta gaarka ah ee barnaamijka Aalaba. Falanqeynta waxaa igala qayb noqda Ustaad Khaalid oo arrimaha Bariga Dhexe aada ugu dhundulola. Maanta falanqeynta waxaan kusoo qaadan doonaa iyadoo la ogyahay Iiraan in ay ka jawaabtay waxa ay Israel ku eedeysay in ay iyada ku sameysay oo ahaa weerarkii 1dii bishan Abriil ka dhacay caasimada Dimashq ee dalka Syria, kaasoo Israel ay ku khaarijisay 7 ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Jawaabta Iiraan falcelin ballaaran ayaa laga bixinayaa, waxaana warbaahinta caalamku haatan ay qoraysaa in Israel markan iyaduna ay diyaarinayso waxa ay ku sheegtay weerar aargudasho ah. Si aan wax badan uga ogaano, ustaadka ayaan su-aalo hordhigaynaa. Ustaad, kusoo dhawaa barnaamijka. Maxay tahay aargudashada Israel ay ka hadlayso?
Runtii Israa'iil waxay dareemaysaa in habeen adduunyada dhan u wada jeedo aan laga xishoonin oo lasoo weeraray. Waxay dareemaysaa 300 oo diyaaradood iyo gantaallo cruise isugu jira in lagu soo weeraray dhulkeeda. Dabcan dhulka aan ka hadlayna waa dhulka ay xoogga ku haysato, sababta Israa'iil dhulka waxba kuma laha. Marka waa dhulka oo Falastiin ay xoogga ku qabsatay, adduunyadana ay u ictiraaftay. Israa'iil waxay dareemaysaa in xadgudubka intaasi la eg iyadoo lagu sameeyey, haddaysan falcelin ka samaynin, in micnaheeda ay noqonayso inay wejigabax ay la kulmayso. Wejigabaxa ee Iiraan marka hore intay ka cabsanaysay oo ahaa qunsuliyadeedii oo la weeraray, maadaama qunsuliyadaha sida xeerarka ee diblomaasiyadda ay dhigayaan ay wadamada ka mid yihiin ee meel walba ay ku yaalaan. Marka ayadana maanta waxay dareemaysaa, maadaama Iiraan shalay ay dareemaysay in falcelin la-aan aysan socon karin, ayadana maanta waxay dareemaysaa in 300 oo gantaal lagugu soo tuuro haddana aa iska aamusto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in oo ilka doofaar sahansan waaye, waa lagu sahmiyey, waxba ma macnaha igama qaadi kartid, xilligaan rabaan ku weerari karaa, xilligaan rabaan Aya way u arkayaan.
Dadkii oo dhan ay arkayaan. Dadkii cadowga u aragto
Gantaaladu wax ma geysteen, ma geysanin miya, waa arrin kaleento. Taas waa arrin kale, laakiin arrintii ugu weyn ee maanta ay dareemayso waxaa weeyaan in lasoo weeraray, falcelinna inay samaysa ay khasab ku tahay.
Waa tahay, haddii sida aad ka dhawaajisaba aan sii guda galno, khasaaraha ay weerarka Iiraan uu geystay wuu xadidnaa dabcan. Waxayna sheegtay Iiraan inay qorshuhu ahaa inuusan qorshuhu uusan ahayn khasaare xoog leh Israel ay geersiiso, laakiin uu ahaa inay fariin dirta ah inaysan aqbalaynin xadgudub lagu sameeyo muwaadiniinteeda iyo dalkeedaba. Maadaama marka khasaaruhu uu xadidnaa, maxay tahay waxa Israel haatan ku qasbaya in ay, waayo jawaabta Israel waxaa khubradoo dhan ay tilmaamayaan in ay dagaal ka dhignaan karto haddii ay gudaha Iiraan duqeyso. Marka maxaa Israel ku qasbaya? Muxuu yahay waxa ugu weyn ee Israel ku qasbaya inay haatan jawaab gudaha Iiraan ay raadiso?
Horta 48 saaci lasoo dhaafay golaha dagaalka ee Israa'iil shirarku mayse kala kicin. Hadda waxay u eg tahay inay isku raaceen go-aan ah inay sameeyaan waxay Iiraan samaysay oo kaleento, oo meel cidla ah ayagan intay dhowr gantaal ku dhuftaan oon khasaare aanan geysanin, dhimashana aanan geysanin, burburna aanan geysanin, in ugu dambeyn ay yidhahdaan anaga naftigeena oo kaasa waxbaan samaynay oo gudaha ee Iiraan aan ka dhex qadaynay oo aan wax ka dhex samaynay. Marka waxay noqonaysaa Iiraan naftigeeda markaas in la yidhahdo akhyaaray, waxba idinma gaarini ee caadi iska dhiga. Marka ani waxaan isleeyahay Israa'iil wax falcelina ma samayn doonto. Haddii ay samaynaysana wuxuu noqon doonaa nooc oo turiixada, wayna dib dhigaysaa oo xilligan xasaaska ah oo attentionka uu aadka u taagan yahay wax oo falcelina haba yaraatee ma samayn doonto. Waa unbuunbuunin doontaa oo waxay dhihi doontaa falcelinaan soo wadaa, falcelinaan soo wadaa, falcelinaan soo wadaa unbay dhihi doontaa. Laakiin waxaa laga yaabaaba in falcelinta ay ka samaysa meel kalento ama safaarad kalento ay weerarto ama qunsuliyad kale ay weerarto ama danaha Iiraan ay meel kalento ku leeyihiin, tusaale ahaan Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Yemen, meelahaasoo kaleento waxaa laga yaabaa inay dhowr gantaal intay ku dhufato ay tiraahdo wakaasa anigana falcelinaan sameeyey. Ayadana waa suuragal. Laakiin falcelin walba oo laga sameeyo gudaha Iiraan oo Israa'iil ay samayso wuxuu la kulmi doonaa falcelin kalento oo ayadana Iiraan ay samayn doonto. Arrintan waxay noqon doontaa inay ugu dambeyn ay faraha ka baxdo.
Ustaad, jawaabta la filayo Iiraan ee Israa'iil haddaan kala qaadno, waxaa jira sida aad ka dhawaajisay jawaabo Iiraan ay ka kaaftoomi karto inay jawaabto, tusaale in meel cidlaa ay duqeyso kale oo Iiraan lagu qancay inay isxakamayso oo ma wejiga Israa'iil ay ilaashanayso oo waa jawaabnay ay shacabkooda u sheegayso. Laakiin ka waran haddii Israa'iil falkii hore u geysato kale oo saraakiil ay khaarijiso, ay sidoo kale weerarto xarumaha nuclearka oo kale oo heerkaas ay gaarto, ama saldhigyo ciidamada ilaalada kacaanka ama saraakiil ama xarumo dowladeed oo haatan waxa ugu weyn laga cabsi qabaa, isleedahay Iiraan markaas waa ku qasbanaan doontaa inay jawaabto?
Haddii intaas samayso waa dagaal. Bariga Dhex dagaal u aaday, Qolo walbana waxa ay fuuli doontaa raganimadeeda. Iiraaniyiinta waxay rajeynayaan inay taageero ka heli doonaan Chinaha iyo Ruushka oo ugu dambeyn soo geli doona. Maantaba waxaa la hadalhayay in oo S-400 laga iibin doono, gantaalada hawada sare ee difaaca in laga iibin doono Iiraan, oo Raashiyaanka ay si deg deg ah offer u siiyeen ama ay ugu baaqeen in ay iibsan karaan. Xataa kharashaadka iibka waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo, sababtoo balansiga adduunyada marka la ilaalinayo waxaa arkaysaa waxaasoo hub aha waxaa la siinayaa Ukraine si Russia loo jebiyo, wixii kharashaadana dibaa loo dhigay. Raashiyaanku waxa kharashaada oo dhan dib ayay u dhigi doonaan. Maalin cad ayay waxay u rari doonaan gantaalada S-400 ah oo tayadooda ay aada u wanaagsan tahay, waxay u rari doonaan dhinacaas iyo Iiraan, waxayna ka dhignaan doontaa in qolo walba si toos la isu duqeyn doono. Iiraan maxay ka faa'iiday weerarka ay ku qaaday Israel? Saddex waxyaabood oo waaweyn ayay ka faa'iiday. Shayga koobaad ee ka faa'iiday waxaa weeyaan in ay u muujisay Israa'iil in la weerari karo. Israa'iil awal waxay isu arkaysay gobolka Bariga Dhexe dowlad weerari karta si toos inaysan jirin, oo ayada ay tahay oo kaliya cidda wax weerari karta. Ayatollah Khumeyni waxa uu qaatay go'aana in weerarka uu ka bilowdo Iiraan dhexdeeda. Waagi hore waxaa la filayay inuu Lubnaan ama Suuriya ama meelahaasi ka bilaaban doono. Waxa uu go'aansaday inuu ka bilowdo Iiraan dhexdeeda. Markii ugu horreysay taariikhda ayayna tahay in Iiraan ay si toosa u weerarto ee Israa'iil. Waa marka koobaad faa'iidada. Faa'iidada labaad, Iiraaniyiintu waxay xaqiiqsadeen in gantaaladooda iyo daroniskooda hadda gudaha Israa'iil ay gaari karaan, oo waxaad ogsoon tahay in xereyo ciidan oo halkaasi ku yaalla ee gantaallo ku dhaceen oo Israa'iiliyiinta naftigooda ay ogol yihiin. Marka waxaa waaya waa noo sahansan tihiin, cabirka waa noo hagaagsan yahay, hadda wixii ka dambeeya macnaha waxaan samayn karnaa duqeyn. Arrinta saddexaad waxay tahay in hadda kubadda ay taalo Israa'iil oo cidda sabri doonta ee Israa'iil noqon doonto. Waagi hore inta adduunyada waxaa sabri jiray wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Israa'iilna waxayna ahayd cunug oo laadar ah oo lasoo deysto oo wax walba oo u sameeyo lagahar ah. Hadda cidda lagaharka noqon doonto raalli ahaanshaha qaadan doonto inay, maxaa la yidhahdaa, ee Israa'iil naftigeeda noqon doonto, oo ayadoo weji gabax dareemayso ay adduunyada joogi doonto, oo shalayna waa ku duqeeya, maantana waa ku duqeyn karaaye tartiibtaada.
oo raalli ahaada qaadan doonto,
Marka Iiraan waxay khasaartay ma jirto haba yaraatee.
Markii loo fiirsho weerarka ay qaaday.
Weerarka ay qaaday markii loo fiiriyo.
Ka waran, waxaan ognahay Israel waxa ay u badan oo taageero waa reer galbeedka, si gaara dowladda Mareykanka. Tallaabo walbo weyn oo Israel ay qaadaysana waxaa muhiim ah inay ogolaansho ama diidmo Amerikaan ay hesho si weerarkaas ama tallaabadaasi ay mid dhexalgala u noqoto. Muxuu yahay mowqifka ee xukuumadda Biden ee haatan Mareykanka arrimisa ee ku aadan jawaab Israel ay ka bixiso wixii weerarka ay lagu soo qaaday?
Israa'iil horta waxaa saaran xakameyn aada u tiro badan. Maraykanka si toosa ugu sheegay, waxay ku yidhahdeen waa inaad isxakamaysaa. Reer Yurub sidoo kaleenta si toosa ugu sheegeen, waxay ku yidhahdeen waa inaad isxakamaysaa. Maraykanka waxaa dareemaysaa 100kii sano ee lasoo dhaafay Bariga Dhexe juhdi badan ayuu geliyey. Wuxuu isku dayayay inuu saaxiibada kala duwan isku wado, dhinac inuu Iiraan ka wato, dhinac inuu Israa'iil ka wato, dhinacna inuu Carabta ka wato. Waxaa intaasi dheereyd wuxuu ka ilaalinaya Bariga Dhexe inay soo galaan haba yaraatee Russia iyo Chinaha. Hadda haddii weerar uu dhaco, biyaha calowga waa laga dhex kalluumaystaa. Dhammaan Russia iyo Chinaha waa ka dhex kalluumaysan doonaan, waxayna taasi halbacaad lagu leysa ka dhigi doontaa juhdigii 100ka sano socday. Mana rabo. Dhanka kaleento, Maraykanka iyo Iiraan waxay isu muujiyaan mararka qaar inay cadow yihiin, mararka qaarna waa wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan Ciraaq Saddam Xuseena laga qaaday iyo juhdigii, maxaa la yidhaha, qoyskii Sunniga ahaa waa la wada shaqeeyay, qoys Shiica ah loo dhiibay. Maraykanka iyo Iiraan waa wada joogaan. Tusaale ahaan Daalibaan oo Sunni ahayd waxaa laga qaaday Afghanistan, waxaa ka wada shaqeeyay in laga qaado Iiraan iyo Maraykankaba waa ka wada qaadeen. Marka dhinacna waa la wada joogaa, dhinacna waa la iskala ilaalinayaa. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa in ay xakamayn doonaan oo ay dhihi doonaan halkan ku ekay. Midda kale, inta Maraykanka madaxweyne Biden wuxuu sheegay in Netanyahu uu xarka goostay oo uusan dagaal uusan diyaar u ahayn inuu geliyo uu rabo. Waana xilligan waxaysan hadda diyaar u ahayn marka la fiiriyo Maraykanka iyo galbeedkaba, ayagoo weliba uu dagaal kale inta uu Ukraine uu ku furan yahay.
Ustaad, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn, Biden xukuumaddiisa saraakiil ka tirsan way hadashay, waxayna sheegeen in Maraykanku uu u gaarsiiyey Netanyahu inaysan Maraykanku aqbalayn in weerar jawaaba Israa'iil ay qaado. Haddii taas ay qaadan ay tahay waxay u madax bannaan tahay oo aysan ahayn arrin Maraykanka ay berri aysan ku eedi doonin. Bal ka waran Haddii uu Netanyahu ka dhaga adeego, xukuumaddii ugu xag jirsanay taariikhda Yuhuudda ayaa ka arrimisa ee Israa'iil haatan. Haddii sida hadda saxaafaddu ay qoreyso ay go'aansadaan inay jawaabaan oo jawaabtana ay ka dhigaan weerar adag oo ay ku qaadaan saldhigyo Iiraan ay leedahay, Bariga Dhexe maxaa la filan karaa mashhadka mustaqbalka ah? Bal inoo sawir mustaqbalka dhow anagoo ka hadlayna.
Runtii Netanyahu waa rafanayaa. Marka aad fiiriso, waxaa laf dhungasho ku noqotay magaalada Gaza oo uu filayo wax ka yar 30 maalmood inuu dagaalkeeda kusoo gebagabayn doono. Koox yar oo jabhad ah oo 17 sano ay cunaqabateyn saarnayd ayaa 7 bilood waxay ku haysaa bareejo oo uu, maxaa la yidhahdaa, soo dhaafi laayahay. Arrintaasi aad uu uga xanaaqay, dhiigga tirada badan aad uu uga xanaaqay, fashilka oo ku yimid xakamaynta ay galbeedka iyo Maraykanka ku sameeyeen, weerarka oo inuu Rafax ku qaada loo diiday, maxaabiista tirada badan ee lagu hayo gudihii oo ay ka socdaan mudaaharaadyo la leeyahay waa in maxaabiistii la soo celiyaa, Xamaas oo uga kicila oo taagan si walba oo noo layso micnaheeda kama dhigna inaan jilcanaan doono, waxay keentay in uu weerar qaado oo qunsuliyadda weeraro. Qunsuliyadda marka uu weeraray, ogolaansho loogama haysanin Maraykanka sida uu sheegay, waxba tala lagama siinin, wuxuuna sheegay inay asaga keligiis ku tahay. Kabacdi asagaa lasoo weeraray. Waxaa la tusay in weli la difaacayo oo gantaalada xoogooda waxaa qabtay Maraykanka ee ma aysan qabanin Israa'iil. Gantaalada Iiraan ay soo tuurtay 99% cidda qabatay Maraykan waaye. Ee haddii faraha laga qaadi lahaa Israa'iil, wax dhibaato weynaa gaari lahayd. Mar kale ayaa waxaa la tusay inuu khalad galay oo uu weerar qaaday, haddana khaladkiisa la saxay oo weerarkii lagu soo qaaday laga difaacay. Mar kale ayaa haddana waxaa loo sheegayaa in haddii uu weerar qaaday ay keligiis ku noqon doonto, uusan isbixin karin. Marka maanta Israa'iil waxay maraysaa inaysan ayadana nafteeda isdifaaci karin oo gantaalada lagu soo weeraray in laga difaaca ay ku khasban tahay. Waxaa kaleento dhanka kaleenta maraysaa in loo diidan yahay xataa inay tallaabo qaado oo la leeyahay wax tallaabo oo a qaadi karta haba yaraatee ma jirto ee caadi iska dhig, isxakamay, waxba kuma gaarin, gantaalada waa lagaa qabtay, annagaa ku difaacnay, annaga gadaal ku gashanayna, keligaa isma bixin kartid, caadi fariin noocaas oo kaleenta in loo diraayo ayay u eg tahay.
Ka waran haddii uu noqdo Netanyahu wiilkii Soomaalida ay sheegtay? Soomaalida waxay sheegtaa nin ayaa waalnaa, wuu lumay ayay dhahaan, marka waa lasoo helay, markaas wuxuu dhahay berri ayaan lumaya, maxaa laysoo heli? Ka waran sidii oo kale hadduu noqdo, uu dhaho saa shalay u xalisaad u xalinaysaahe waa weeraraya?
Markaan wuxuu egtahay inay keli ku noqon doonto oo cid kale inta aysan ka xalin doonin.
Price-ka iyo qiimahan waxa bixi doonta Israa'iil.
Israa'iil ay bixin doonto.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqayntii gaarka ahayd oo uu qayb igala ahaa Ustaad Khaalid, waxaana qayb ka ahayd barnaamijka.